Ikhtiyaal ninaa la dilaayay, ninkii waa la dilay, qoryaa ka qaadnay, waa baxsanay.
Axmed Sahal Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Aadan iyo Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Yaxye.
Labadan eedeysanaba shacabka ayaa soo qabtay inuu soo dhiibay laamaha ammaanka xilli ay dilo ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Waxa ay ka sheekeynayaan sida ay ugu biireen ururka Al-Shabaab, dilalka ay geysteen iyo qaabkii magaalada Muqdisho ay ku kala barteen ka hor inta aysan bilaabin dilka iyo toogashada dadka shacabka ah. Halkan waxaan kugula wadaagayaa sheekadooda maxkamad la saaray oo ku xukumtay dil toogasho ah, sida ay u dileen ama u dileen rag badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, saraakiil iyo askar intaba, goobihii ay ku dileen iyo sida shacabku uu gacanta ugu soo dhigay. Halkee ayayse isku barteen, tababaradii ay soo qaateen iyo dalal ka baxsan Soomaaliya oo ay ka soo dagaalgaleen. Xogta oo dhammaystiran iyo sheekadooda inta aanan halkan kugula wadaagin daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhoo furo gambareerka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Labadan dhalinyarada ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukumtay dil toogasho ah maanta, waxaana loo haystaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena dilal kala duwan ay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa loo haystaa inay ka qayb qaateen dagaallo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, qaarkoodna basaasnimo ayay ka soo shaqeeyeen, halka mid kalena uba si toos ah dilal uga geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Cabdiqaadir Ciise oo ka sheekeynaya ayaan si toos ah kugu wareejin doonaa.
Laba buskolood kasoo bixi marka. Labadii mid anoo ag socday u dhawaa uu i dhiibay, midna asaga qaatay.
Waa galnay, waxay ahayd ikhtiyaal ninaa la dilaayay, ninkii waa la dilay, qoryaa ka qaadnay, waa baxsanay.
Axmed Sahal Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Aadan iyo Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Yaxye waxay Al-Shabaab kaga kala biireen sannadihii 2017 iyo 20, Mubaarak Shabeellada Hoose iyo Gadoon Dhawagado. Way ku kala fog yihiin ku biirista kooxda, wayna ku kala duwanaayeen shaqadoodii hore ka hor intaysa wada noqon dilaayaasha gaadmada wax ku joogto. Axmed Sahal waxa uu ahaa jabhad ka soo dagaalamay Gedo qeybo ka mid ah, mana ku ekeen Soomaaliya ee waxa uu xitaa gudaha u galay Kenya, gaar ahaan Finno.
Meeshii loo socdayna waxay ahayd Kenya ahayd. Kenya dhexdeeda meel ku taallo, magaalo Kenya magaalooyinkeeda ka mid oo la dhaho Pino, magaalo tuulo, magaalo yar oo waxaa waaye. Meeshii aan aadnay waa la lugeeyey, waxaa laga lugeeyey meeshii aan isku noogula keenay raggaas oo la dhahaa Nus Dariiq la dhahaan ka lugeynay. Habeenkii waa la lugeynaya, lug baa lagu jiray. Adiga markii la gaaray waqti malaha 6 saac habeenimo inay ahayd aan u malaynaya aa la tagay meeshii. 6dii saac ayaa la tagay. 6dii saac wixii ka dambeeyey dagaalkii baa sida ku bilowday, sida dhacay.
Qudaama Xamse waxa uu ahaa bilowgiisii sahmiye keena dilalka kooxdu samayso, sida fariisinta qorshayaashii uu u degay Allaha u kala naxariistee Xidigle Cismaan Cabdi Yuusuf oo ahaa dhagtar caafimaad oo ka tirsan ciidanka asluubta, laguna dilo Towfiiq Masjid salaad maqrib kadib 17-kii Maaj 2020, iyo dil kale oo loo geystay dable milatariga ka tirsanaa Allaha u naxariistay Calas Cali Maxamuud Disembar 8-deedii 2021. Marxuumka ayaa ilaalo ka hayay dhismaha waddada Ekisilaa Jowhar.
Masaajidka muraayadaha masaajid la dhaho, masaajidkaas tago dhahay. Haye waaye haa dhahay, masaajidkiyaa tagay, masaajidka salaada maqrib waa ku dukaday. Wuxuu dhahay masaajidka ninkii isaga ahaa ee joogo ee ka fiiri. Okay yaa dhahay, ninkii sidii yaa ku arkay. Ninkii markaa soo fiiriyey wuu joogaa haa dhahay, salaadii yaa laga baxay. Salaadii markii laga baxaa wacay, haye maxaa yeesaa dhahay, wuxuu dhahay waa soo baxaysaa, masaajidka banaankiisa meel ahaa istaagay, ninkaas meeshuu ka baxaa inaa iisoo sheegtay kaa rabaa wuxuu dhahay. Okay yaa dhahay. Masaajidka ninkii markuu cabaar ku jiro kadib uu soo baxay, kabiisu soo gashtay, uu soo baxay, wadda xaafadaha dhex maray, soo yaro luuqu uu ku dhacay. Ninkii waddada dhankaas dhankaas soo maray, ma soo maray? Haa, okay, haye waaye uu dhahay. Cabaar kadib xabadaa dhaceen, markaasaa wacay, haye maxaa haysaa haa dhahay, xabado ma maqasho dhahay, haa xabado waa maqlay, haye haye iskaga tago dhahay, xabado haddaa maqasho shaqadu waa dhacdaa. Okay yaa dhahay, waa soo baxay, sidii xaafadda iskaga soo laabtay.
Waxay tababar isku qaab ah ku soo qaateen Mubaarak Shabeellada Hoose iyagoo aas aqoon.
Masjidka dabaqaanka suuqa xoolaha ay isku barteen iyaga iyo laba kale. Mid kastaahi oo iyaga ka mid ah waxaa Muqdisho lagu kala baray wicitaanka tooska ah, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa iyo Kaaraan.
Dilalkii ay raggani geysteen waa kala duwan yihiin, balse waa kuwo loo soo tababaray ama loo soo diyaariyey inay laayaan dad Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliya. Maxkamaddu maanta way xukuntay, balse sheekadooda ayaan halkan kaaga sii wadayaa.
Intaas socday marka intaas waxba ma wadooyinka iyo waxaas la baranayo asaa marka inta badan taleefon lagu soo xiriirinayo suuqa suuqa xoolaha ma imaadaa, wadadaas mar ay wadadaas dhankaas u baxaysaa, wadadaas wadada marka laami waaye, laamiga markaa socoto kale isgoysaa tegay maaho, isgoys markaa tagta hay isgoys ma soo gaartaa.
Laamiga kusoo dhaca inta isgoyska wuxuu ka tagaa isgoyska usoo horeeyay miisaanka dhuxusha, intana suuq xooluhu ka galaa. Suuq xoolahoo kalaa soo aadaa. Markaa soo socda wuxuu leeyahay cabaar markaa soo socotid warshada baastada, darbi weyn oo saas iyo saas oo boorsaas ku dhegan, warshad baastada la dhahaa ku jiro. Hore markaa u socotid isgoyskaas, isgoyska Ex Control Balcadaa la dhahaa, ciidanaa jooga ma arkino haa.
Waxa ay ka sheekeynayaan kaalintii ay ku wada lahaayeen dil Kaaraan lagu geystay Allaha u naxariistee Shuukax Cadaawe Maxamed Oktoobar 19-keedii 2022.
Wadada ka Jamhuuriya ka leexanaysa oo Algeed ka bixisa Kaaraan xaggeed xaafadaha xaggooda aadnay. Intaan socono dhex sii socono bacdi furay laba buskolood kasoo bixi. Marka labadii mid anoo ag socday u dhawaa ii dhiibay, midna asaa qaatay.
Waa galnay, waxay ahayd ikhtiyaal ninaa la dilaayay, ninkii waa la dilay, qoryaa ka qaadnay, waa baxsanay. Marka anagoo meel dhex sii marayno aa ciidan booliisa naga daba yimid. Ciidanka booliiska sida nagu soo qabtay, waxaa la keenay saldhig Kaaraan.
Labada dembiile ayaa shacab dhiiran ay u gacan geliyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Habraacyadii maxkamadeed kadib maxkamadeyntoodii ayaa soo dhammaatay 9-kii bishan Janawari sannadda 2023. Maanta ayay maxkamadda ku kala xukuntay Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Ma ahan markii ugu horreysay ay rag ay xukumto maxkamadii la toogto, kuwaana waxay noqonayaan kuwo mara haddii Eebba ka dhigo halka ay mareen kuwa ka horreeyey ee u soo shaqeeyey kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala Soomaaliya. Waxa ayna ku eedeysan yihiin inay dilal ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ay ka soo dagaalameen gobollo ka mid ah kuwa dalka xilligii ay ka tirsanaayeen kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab ee ka dagaalamta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Raggani waxay ka mid ahaayeen ragga ku dhex dila caasimadda dadka ee aan la aqoonin heybtooda iyo halka ay kaa xigaan. Maantase waa la xukumay si loo dhadhansiiyo koobka geerida, maadaama iyaguba ay laayeen dad maati ah oo aan waxba galabsan.